Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa mar kale heesan kasoo daaya, saan uguma soo daahin adiga. Insha Allah waa soo dadaalayaa, update waa noqonayaa, igu qaata xoogaha.
Ii wad sheekada, haye.
Xoolaha xalis isaga baahan, adduun xalis lagama waayo.
You don't know now.
Waayahay, heestii Mustaf Dollar Ismaan Lahayn ayay noqotay markaa magaceeda. Qaybtii saddexaad, part 3, inoo bilaaba.
Inaan riyadaada kuu rumeeyo oo ah inaan warqadaada ku siiyo.
7 bil ka hor iyo inaan riyadaada kuu rumeeyo oo ah riyadaadu ay tahay markaa in warqadaada aan ku siiyo ama madaxaaga. 10 bilood kadib maxaa dhacay marka? Waxaa director ka ah heesta isla fanaanka Mustaf Dollar, erayada iyo laxanka waa isaga. Cimaamad kale, muusiga waxaa iska leh Mawlid X Faarax. Kolley extaas waxay u dhigma kartaa Xasan oo kale. Vocal recordingka waxaa iska leh Sam Jane la yihahdo. Haye, aniga miiga waa jeclahay, been idiima sheegayo.
Ii wad sheekada, haye.
Waa ujeedaa gabadha xaabadii baa iska soo guratay, dabkii lagu shidanayey, ninkana lo-diisu coos siisanayaa. Okay, kaamirada waa Nuurudiin Dugsiye nin la yihahdo. Editinka muuqaalkana waa Nuurudiin Dugsiye nin la yihahdo. Haye, okaadi haddaba, ninkan oo iska guranaya cooskiisii wixiisi lo-diisa la jooga ayaa gabadhii loo keenay oo weliba markan soo dhoola cadaynaysa.
Qofkaagii qofka kale gudooma, adigoo mid kale qaba, qolqolkaagii manuu.
Ismaan lahayn qofkaagii. Sheekada waxaa u fahmay in ninkan loo keenay gabadhii, laakiin markan mid kale u qabaaba. Macbuud al ardiyo, sheeko waa qasan tahay. 6 cisho ka hor.
Ismaan lahayn qofkaagii qofka kale gudooma.
Ismaan lahayn qofkaagii qofka kale guddoomaa. Hee, anigoo dhagax dhigtay oo aad aragto ayuu dib kugu soo celin doonaa, anigoo weliba dhagax dhigtay. Okay.
Adigoo mid kale qaba, qolqolkaagii manuu.
Adduunyadaasaa iska ah, qofku shalay u oonayey, uu u haraadayey, markuu iska quustay, dee adduun baa ku socdee, da' baa ku socotee, uu qof kale iska guursaday. Ismaan lahaynuu yidhi ayuu qulqulkaaga iman.
You don't know now.
Ayaa lagugu keeni isagoo lugihiisa ku socda hoygaaga. Heart beating, wadnaa garaacmaya, ilaan gabadhii waxay aragtay ninkanoo guura dee.
Ismaan lahayn qudhaadii kaa qaaday calafka.
Bal meeshan fiiriya, meeshan fiiriya wax ka socda. Gabadhan waa la guursaday ayadoo la jecel yahay. Heblo waa la guursaday aa.
Ii wad sheekada, haye.
Hebladii la guursaday, ninkii guursaday markuu ka waayey qalbi, ilaan qofkan bini aadankaa haddii lagu xareeyo qalbiga, markaa qalbiga hadduusan adiga ku doonayn, eeyan kuu soo jeedin, ee gurigan ay kuu fadhido, dee maxaad ka dheefi? Qalbigaba kuma rabee. Qofka qolofkiisii baad haysataa, laakiin qalbigaa ku doonayn. Qofkii waa hantida, gurigu kuu joogaa, laakiin qalbiga hadduu ku rabin, mushkilad gooniya waa iyadana. Marka ninkii dee wuxuu yidhi, walaalay, walaalay, marka aan warqadaada iska kaa siiyo oo qofkaa jecleed aad.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Deedna waatan u timid qofkay jecleed. Waa mar isagana dee uu samray, uu iska guursaday.
Mar labaad ku qaybi aduu qoysagleelo qawaadaayo nolosho farxadaan ku qaydinay.
Sheeko kale.
Ismaan lahayn qudhaadii kaa qaaday calafka, mar labaad ku qaybi.
Ismaan lahayn qudhaadii kaa qaaday calafka, mar labaad Ku qaayibi.
Aduu qoysag leelo qawaaday nolosho farxadaan qaydinay.
Allah, adduunkaanaad arkayso calafka wax ka weyn ma leh. Calafka laguu sheegayana qoraalka Ilaahay le waayo. Haddaba calafka wax ka weyn male. Adigoo reexa marka waxay yidhahdaa, mataqaanaa, adoo adduunya kuusamaati wax ku oomihayaad arkay, adigoo wax kasta isku dubiratay, gabadhii ay ku jeceshahay, ay ku doonayso, indheheeda kaa jeceshahay, adiga aad jeceshahay, way noo ahaatay, aad qaadaysaan jaqiiq, waa lagugu adkeenaa.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Waa lagugu adkeenaa, amar Ilaahay ayaa imaanaya, ama tusaale waalidkii isku kindiidayaba.
You don't know now.
Markaasaa iyadana mid loo geena, adigana mid lagu geena. Calafka wax jiro waay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaahe.
Allooyaa qalbiga iyo ku qalaabogaygo, aad aragtid qiimaha inta qayb ku leedahay.
Gabadhii waa muraara dilaacday. Gabadhii ninkii uu warqadda soo siiyey si jacaylkeedii ee ugu laabato waa muraara dilaacday. Meesha gabar kalaa joogta. Dumarna dumar lama tuso, naag naag lama tuso. Haddee meesha isaga muraara dilaacsan.
Qanactid goorta anna aan qaboobe, ood qanactid goorta anna aan qaboobe. Allooyaa qalbiga iyo ku qalaabogaygo, aad aragtid qiimaha inta qayb ku leedahay, ood qanacdid goorta anna aan qaboobe, ood qanacdid goorta.
Dee maxay taraysaa buggaaga iyo qalbigaaga haddii loo qolo oo inaad weli jacayl ugu hayso iyo qiimo iyo ixtiraam ay aragto? Maxaa soo kordhaya? Waxuma soo kordhayaan. Dabcan adiga haddii aad xaajiyeysatay oo laguu joogo, gabadhanna warqadeedii ay usoo qaadatay inay dib kugu soo noqoto, dee calafka iyo qadarka unbaa sidaa yiri.
Ii wad sheekada, haye.
Anna aan qaboobe.
Aniga halkaa iyadaa waxaan ka oran lahaa marka, gabaray, calafkaaga iyo nasiibkaaga iska raadso, reerkan dhismay ha burburin.
You don't know now.
Dee haddii aad ku gelaysana diinta way qabtaaye, oo kugu labeenayo oo aad taagan tahay weli waa aan jeclahay, waa adigan warqadaada iyo madaxaaga usoo qaatay, dee ku labo ku labo ku noqo. Laba xaaslanimada iyo saddexnimada iyo afarnimadaba xaq gaara ee u baahan tahay. Iska gal maahan inaad awoodid in xaqooda aad soori kartid. Baasha marka qaar waa lagu naarmuteystaa.
You don't know now.
Marka meesha iyadaa waxaan ka dhihi lahaa, dumara aqaanaa, dumar lama tusee, gabadhan dee inay iska qanacdo ee gurigan dhismay ee iska dayso. Dhinaca kalena yaabaa jiro, iyadaa gurigeedii soo dumisay, isaga inay dib u hesho. Allah.
You don't know now.
Qofta aan la noolay qardhaas weeye ehelku dhayma iigu qorayo.
Haye, qofta aan la noolahay qardhaas weeye ehelku dhaymo iigu qoray. Dee ninkan wuu xanuunsaday soomaa? Gabadha markii laga guursaday wuu xanuunsaday, wuu isku dhex yaacay. Ehelkaa marka waxay yidhaahdeen, bal niyahow, nabarka ninkan sideen ku daweynaa? Waa kan sariirta ku urure.
Ii wad sheekada, haye.
Daawey waxay ugu qoreen ama qardhaas ay uga dhigeen. Qardhaas waxaa la yidhahdaa baadiyaha dadka joogi jiray dee Soomaaliya waxaa la isticmaali jiray in bahal inta Qur-aan lagugu akriyo halkan lagu geliyo ama gacanta lagugu xiro oo kale, balaayadii kaa xijaabaysaa oo kale, iyo aan anigu u aqaanaa kulley qardhaas.
Ii wad sheekada, haye.
Marka ninkan ehelkiisii waxay yidhahdeen, ninkaan sidaan kuma fiirsan karna, xanuunsanaye, gabadhaa laga guursaday darteed, niyahow aan gabar ku fariisino, daawaha u noqotee.
Qoontayda weyse qofta aan la noolay. Qardhaas weeye ehelku dhayma iigu qorayo. Qoontayda weyse. Maxaan qaban karaa shay oon kaa qarsanayaa? Qadarka awood leh, ilay noloshu qurux male haddaan qoysla noqonay.
Dee waa sax, qofkan haddii laga guursaday qofkuu jeclaa ma soo taagnaanayo.
Isaga naftirkiisa wuxuu ku qasban yahay, waxan waa nolol, inuu qoys samaysto. Dee waa kan ehelkiisi baa ku fiirsan waayey siduu ku jiro. Wakaa inan lagu daray ee la yidhi bal ha ku degoo, nabaradiisa iyo xanuunkiisana ha ku dagoobo. Sheeko waa qasan tahay.
Maxaan qaban karaa shay oo kaa qarsanayaa qadarka awood leh?
Lagama weyno.
Ilaa noloshu qurux male haddaan qoysna noqonay.
Waa sax. Cajaayib.
Maxaan qaban karaa shay oo kaa qarsanayaa qadarka awood leh?
Gabadha intaa maxay la qoslaysaa? Sheekadu waaba sheeko aad iyo aad u adag. Mooy waxay la qoslayso intaa waxaa moodaa in dhoola caddeyn yar ay muujinayso. Muuqaalka ka horeeyay qisadana faar weyn aan ku hayaan ka wareejiyey.
Ii wad sheekada, haye.
Faar weyn aan ku hayaan ka wareejiyey, maadaama aad iyo aad u qurux badneed qisada qaabkay usoo sameeyeen. Dee fanaanka ugu horeeyey ee ka dhigo hees part one, part two, part three sida filin aad arkaysaan ayuu ahaa. Laakiin hadda intaa uga jeedo gabadha waxayba maraysaabe in ay la kulantay qofkii loo soo furay awgii in isagana uu guri leeyahay. Markay imaaday ee damacday inay u sheegto inay ninkii warqadda kasoo qaadatay, isagana ay doonayso inay usoo noqoto, ayadoo marka saa dheheyso dee xanuun iyo wax muteysanayso. Sax, waa nagada isaga tegaynaa oo kale inay tiraahdo dumar dumar lama tuso, maadaamay ogaatay in ninkii uu dhagax dhigtay uu guursaday. Waa sax, laakiin inta yartan qosol gariir miya? Mararka qaarna waxaa jira waxa la yidhahda qosol gariir, inaad naxdid oo meeshana ayan oolin wax lagu qoslo oo xanuun ee taalo oo kale aad dhahdid, taana way noqon kartaa. Yaan la degdegin, way qosol gariirtoo kale waxaa u qaadan weysa.
Ilaa noloshu qurux male haddaan qoysna noqonay.
What a beautiful muuqaal, what a beautiful muuqaal. Waa ii gadan tahay sheekadan, heestana waa ii gadan tahay run ahaantii. Heesta waxay kusoo biyo shubatay gabadhii heblo waa liga guursaday, qof waxaad ka haysatay ah gaas iyo kabriid. Waxay kusoo dambeysay ninkii inay warqadda kasoo qaadato ay usoo noqoto jacaylkeedii. Mar isagana ehelkiisii ay u arkeen inan hadday ku daraan inay daawo u noqonayso, wataa u dhaqmaysa, guri dhisanna wuxuu ku dumiyey ma haayo, bal maxaan samayn karaa, waa ka ku yidhi. Sheekada heestan qaybaha kala duwan lahayd waxaan ka dhaxlay in calafka uu ka wen yahay jacaylka iyo calmashada la sheegay. Calafka lagu sheegayana waa qadarka Ilaahay. Jacaylka naftirkiisa Ilaahay baa dee qoray in qofkan aad jeclaato, aad jeclaataan, laakiin si kasta isku jeclaada, hadduu Ilaahay qorin inaad calaf isku noqotaan, isma helaysaan.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle,